Kala qaybi dowladdan, noo kala qaybi dee, Samaroon iyo Saaq u kala qaybi inaanu idhaahno baynu maanta u baahannahay ee uma baahnin Soomaaliya inu ka tashaan. Waana Soomaaliya way baabaadaa. Wax Soomaaliya la yidhaahdana ma jirto. Midnimo Soomaaliyeed wax la yidhahda ma jirto. Waa horey dhamaatay, 91-kii bay dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa walaalkii Nuux Kadi oo Booramadan kala soo hadlay. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay niman Awdal State sheeganaya ayaa shalay toole soo saareen bayaan iyo qodobo badan. Qodobadaasi waxaa ku jiray qodob ahaa: waxaanu heshiisyadii kala noqonnay maamulkii gobollada waqooyi aan kula jirnay. Waaryaadeen, nimankaa Awdal State sheeganaya ee Ottawa jooga ee Canada jooga ee shirka maalmahanba u socda, waxaan leeyahay: waa niman yow, war masiirka gobolka Awdal waxaa ka tashan kara waa dadka gudaha jooga. Nin qurbaha joogay oo 40 sano waddanka ka maqna oo aan waxba ka arag ummaddani uma talin karo, masiirkeegana kama hadli kara. Adeer, 40 sannaad maqnayd, 40 sannaad ku maqnayd dalka dibaddiisa, waddanka maad arag, xaaladiisa lama socotid, waxa lagu jira ma ogid, waxay dad ku sugan yihiin ma ogid. Markaasaad ka hadlaysaa masiirka gobolka Awdal? Kama hadli karti adeer. Adoo qurbaha jooga masiirka gobolka Awdal iyo aayaha gobolka Awdal kama hadli kartid. Nin qurba jooga kama hadli kara adeer. Annagaa waddankii gudaha joogna, annagaa dalka gudihiisa joogna, annagaa ka hadli karna, annagaa masiirka gobolka Awdal ka hadli karna, annagaa tashan karna, annagaa aayihiisana ka tashan karna adeer. War waxa weeye, reer Awdal waa Somalilander weeye adeer. Calankaasaa idiin xaqiijinaya. Annagaa xidhan koofiyadda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. 93-kii shirkii Boorama lagu qabtay ayay reer Awdal Somaliland kaga mid noqdeen. Carro Somaliland bay reer Awdal joogaan, dhul Somaliland bay reer Awdal joogaan. Reer Awdal reer Somaliland bay wax la qaybsan karaan adeer. Waxa weeye, wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaah ama wax Soomaaliya la yidhaahdo oo midnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo adeer ma jirto. Midnimadii Soomaaliya waxay burburtay 91-ka bay burburtay. Wax midnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo lasku soo noqonayaan adeer ma jirto. Annaga idinle waa nimanka reer Awdal ee qurbaha jooga. Waxaan leeyahay, war dadkiinnii baa idkaga baahan inaad gacan qabataan, dadkiinnii baa, dalkiinnii baa idinkaga baahan inaad maal gashataan, dadkiinnii baa u baahan inaad shaqo abuur samaysaan, dadkiinnii baa u baahan inaad noloshoodii aada la qabataan. Inaad ka hadashaan waxay dadka aanay dani ugu jirinna dee adeer ma noqonayso. Ma ree Awdal Somaliland baa udana, ree Awdal dalkana udana. War ree Awdalow, horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyadaasibaa duulaan lagu yahay. War sharafta iyo nolosha quruxda badaneed ku jirtaan baa duulaan lagu yahay. War deganaanshiyaha iyo wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda duulaan lagu yahay. War ree Awdalow, tashada oo cidda nabadiina iyo horumarkiina iyo wanaaggiina ka xumeel uga soo horjeesta oo runta u sheega. Waar innaga dhexdeenna oo gobolka joogna oo waddanka gudihiisa joogna ayaa masiirkeenna ka tashan kara. Waxaynoo danayna innaga isweydiin karnaa. Ee nin qurbaha ku maqan oo 40 sannadood waddanka aanan arag oo aanan xaaladiisa la socon oo aanan dhaqdhaqaaqiisa la socon oo aan nolosha bulshada la socon, adeer annaga nooma talin karaan, aayahayaga kama talin karaan, nolosheeda kama talin karaan. Adeer, ninkaa qurbaha joogi caruurtiisii, ubadkiisii, faamilkiisii iyo qoyskiisii baa halkaas u geystay. Wax waddanka uga yaalaan adeer ma jiraan. Ma ninkaasa annaga noo talinaya? Nooma talin karaa adeer. Annagaa tashanayna, danteenna iyo maslaxaddeenna iyo wanaageenna iyo nolosheenna iyo qaabkeennaba innagaa u tashanayna. Haddaynu ree Awdal nahay, Halkee inoo danayna ka tashanayna, adeer? Laakiin inta ka horeysa reer Somaliland baynu nahay, qarankaasaynu wax la qaybsanaynaa, halku ku dhimanayno kula dhimanaynaa, halku ku noolaanayno ku wada noolaanaynaa. Maxaa maanta keenay in reer Awdal weliba qurbaha joogo uu yidhaahdo masiirka reer Awdal baanu ka tashayna? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Dhulbahantaa tashaday, waa inaynu tashanaa. Dhulbahanta iyaga u taalla, adeer, waxbay nagama gelin. Innagu waxaynu nahay dad Samaroon Siciid ayaynu nahay, Daarood ma nihin. Daarood baa tashada. Waryaa, waryaa, ka joog, ka joog. Gadabuursow, ka joog. Dhiiqaad lugaha la galaysaane ka jooga. War waxa maanta inoo dana, Gadabuursow, Somaliland baa inoo dana. Nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, horumarkeenna aynu ilaashanno, quruxdeenna aynu ilaashanno. Adeer, ninkii Boorama soo joogay 91-kii iyo maantoo 2023 waa garanayaa wixii isbedelay, wixii soo kordhay, wanaagga, horumarka, dhismaha nolosha bulshada, biyaha, caafimaadka, laydhka, jidadka, wax walba waad garanaysaa. Rooma maalin laguma dhisin, adeer. Boorama waxay halkaa kusoo gaadho waa nabad. Boorama waxay kuga mid noqotay magaalooyinka ugu sumcadda badan dhulka Soomaaliyeed. Waxay ku kasbatay waa nabad, waa deganaansho, waa xasilooni, waa wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda, waa aqoonta, waa tacliinta, waa bulshada reer Awdal ee xadaaradda iyo ilbaxnimada leh ayay dadka Soomaaliyeed ku barteen. Taasaa laga xun yahay maanta inay niman Awdal ise sheeganayo qurbaha joogay ay yidhaahdaan halgan baynu gelaynaa, dhiig cusub baa loo baahan yahay, dibu xoreyn baa loo baahan yahay, gobollada waqooyi baa laga tashanaya. Annaga waxaa nalama idhaa, adeer, we are Somalilanders. Annagaa Somaliland ku faanayna, annagaa sheeganayna, annagaa qaranka Somaliland, adeer, annagaa u taagan, annagaa difaaciisana u taagan. Danta iyo maslaxadda Gadabuursina waxay ku jirtaa inay Somaliland wax la qaybsadaan, ee kuma jirto maamul yaroo Awdal State la yidhaahdo, dibad wareega oo qurbaha laga dhawaaqay la yidhaahdo Awdal State baan la yidhaaha iyo dowladda Soomaaliya aynu ka tashana. War waxaasi Gadabuursi lama yidhaa. Gadabuursi waa Somaliland adeer. Iyagaa Somaliland dhistay, iyagaa aasaasay, iyagaa cid uga lexe jecelo badanna, adeer, ma jirto. Waad fahanteen baan u malaya, waad fahanteen baan u malaynaya, adeer, qodobka. Warree Awdalow, nabadiina duulaan lagu yahay, horumarkiina duulaan lagu yahay, wanaaggiina duulaan lagu yahay, sharaftiina duulaan lagu yahay, aqoontiina duulaan lagu yahay, dadnimadiina duulaan lagu yahay, wax walbaa duulaan lagu yahay. Dhowr qof oo intay shir ku qabsadeen oo isugu tegay dalka Canada inay masiirka reer Awdal ka hadlaanna, reer Awdalow, dan inooguma jirtee. Danteennu waxay ku jirtaa inagoo Somaliland xaqeenna iyo xuquuqdeenna xoog kaga soo qaadana, adeer, oo nimankaa beesha Isaaq la yidhaahdo xoog wax kula qaybsana. Imka Daarood way tegeen, Dhulbaanta wuu tegay, sooma? Maanta innaga iyo Isaaq ba isugu soo hadhnay. Maxaynu wax kula qaybsan karnaa? Isaaqow, miiska yimaada. Shir labaad oo Boorama tuuba lagu qabanayaa, miiska yimaada. Sidaynu wax u qaybsanaa baynu ka fikiraynaa. Ee looma baahna wax Awdal State la yidhaahdo iyo wax aynaan garanayn inay laga sheekeeyo, looma baahna. Danta iyo maslaxadda reer Awdal waxay ku jirtaa Somaliland. Waxaanu nahay aqoon-yahanadii, dadkii wax ku bartay baanu nahay, dadkii waddanka ku dhashay baanu nahay, dadkii soo joogay baanu nahay. Adeen, maslaxadda iyo waddankan horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo qaayihiisaba waxay ku jirtaa inaynu Somaliland wax la qaybsanno, inaynu nimanka Isaaqo wax la qaybsanno, inaa dadka Ilaahay meel ina wada dejiyey aynu waxeenna wax ku wada qaadanno miiska wada hadalka, inagoona qori qaadan, inagoona dagaalamin, inagoona qaylin, inagoona buuqin. Aynu idhaahno: "Waryaah Isaaqow, miiska kaalayo, soo fadhiiso, kala qaybi dowladdan, noo kala qaybi dee, Samaroon iyo Isaaq u kala qaybi," inaanu idhaahno baynu maanta u baahannahay. Ee uma baahnin Soomaaliya inu ka tirsan. Waana Soomaaliya way baabaadaa. Wax Soomaaliya la yidhaahdana ma jirto. Midnimo Soomaaliyeed wax la yidhahda ma jirto. Waa horey dhamaatay, 91-kii bay dhamaatay. Iyo cid walba ayba maamul bay samaysataa lagu leeyahy. Waar annaga waxaa waxba nagama gelin, inagu maamulkeenu waa Somaliland. Watantii ma reer Awdalow, maamulkeenu waa Somaliland, taasaynu wax ku wada qaybsanayna. Eeyaan laydinku wareerinin Niman aan 40 sano waddanka iman oon cagta soo saaran oon magaalada weligood arag inayna yidhaahdaan masiirkiina baanu ka talinaynaa. War waxaas anagu kama yeelayno, kamana u aqbalayno, mana dhegaysanayno, noomana taallo. Wax Awdal State la yidhaahdo oo gobolka ka shaqaynaysa ayna ma jirto. Iyagii baaba kala qaybsanba. Nimankii Awdal State sheeganaya iyagii baaba kala qaybsanoo qolana waxay ku leedahay maamulkaasi ma aqoonsanin, midna wuxuu ku leeyahay maamulkaasa lagu dhawaaqo madaxweyne cusub uu yahay. Ma nimankaasaa u kala qaybsan oo qurbaha weliba jooga ayaa masiirka reer Awdal ee ka talin kara? Kama talin karaan. Not, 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 adeer, kama talin karaan.